يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله: كتاب النكاح. كتاب النكاح. Markii hore sheekhu wuxuu ka soo hadlay cibaadada. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay markii hore qeybtii cibaadaadka oo ahaa qofka muslimka ah ee waxa ugu muhiimsan. Wuxuu ku xijiyey almucaamalaat oo ahaa baahida labaad oo qofka ku imaanayda, lagana yaabo qofku qof aan u baahan inuu jiro, waxaa laga yaabaa in ay adkaato. Oo baahida labaad qofku inuu wax gadan karo, wax iska iibin karo, wax kiraysan karo iyo waxa lamidka ah, wax qaadan karo, wax la sii karo. Mucaamalaadku waa qeybta labaad oo ugu muhiimsan. Qeybta saddexaad oo baahida saddexaad, marka intaas laga soo tallaabo oo qofku uu Ilaahay siduu ugu xirmi lahaa uu soo dhaafo, siduu jirkiisa iyo naftiisa uu wax u sii lahaa uu soo dhaafo, baahida ku xigtaa waxay noqonaya guurka. Guurku marka waa contracti ama waa heshiis ama waa caqdi isku banneeya laba qofood oo markii hore xaaraan kala ahaa, iyagoo isku bannaanaanaya marka la sameeyo isku xiritaanka sida shareecada islaamku ay qabto. Sheekhu wuxuu yidhi wanikaaxu, wuxuu ka bilaabay guurka xukunka uu leeyahay islaamku muxuu ka qabaa, ma qasaba, ma waajiba, ma sunna, ma karaahiya, ma xaaraana. Nikaaxu uu ka bilaabay, wuxuu yidhi wanikaaxu guurku mustaxabun, waa sunno. Yuu sunno u yahay oo inuu guursado laga rabaa? Liman yaxtaaju ilayhi, qofka u baahan, qofka baahida u qaba ayaa uu sunno u yahay. Wayajuusu, waxaa u bannaan uu yihi sheekhu, meeqa qofood, meeqa ayuu raggu haween ah ninku guursan kara oo dumar ah? Sheekhu wuxuu yidhi wayajuusu lilxuri, ninka xorka waxaa u bannaan an yajmaca, inuu isku keeno, bayna arbaci xaraa'ira, afar haweene oo xor ah inuu guursado oo isku keeno ayaa u bannaan. Walilcabdi, addoonka waxaa u bannaan bayna thnatayni, laba inuu isku keeno, laba dumara ayuu addoon hadduu wuxuu guursan karaa, hadduu xor yahana wuxuu guursan karaa afar. Hadda casharkeenna ma geli karno, laakiin badanaa markii meeqad raggu ay dumar guursan karaan la yiraa, marmarka qaarkood waxaa ka dhasha dhibaatooyin yaryar. Dhibaatooyinkaasu marna waxay ka yimaadeen ragga, marna waxay ka yimaadeen dumarka. Mar waxay ka yimaadeen ragga oo iyagoon shuruudihii la rabay ninku inuu haween kala duwan ku guursan karo iyagoon soo buuxin ayay iska guursadaan. Shuruuddaas waxaa ka mid ahayd inuu cadaalad fali karo. Dumarka xaggoodana marmaraa problemku ka yimaado markii ay maqlaan haween kale, islaan kale oo ninku uu guursanayo, waxaa laga yaabaa in halkaas dhibaata ka dhalato oo wax la fahmi karo. Marka waxay u baahan tahay, waa wax u baahan rag iyo dumarba in sida shareecadu qabto. Haddii sida shareecadu qabto ay dadku ninku u guursado haween kala duwan, wax dhiba ma imaanayan. Laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada waxaa keena cadaalad darro qofku uu ka cabsanayo haddii gabadhii ninkii nin kale gabadh kale la guursado in uu dhinacu bato oo uu tusaalehaan cadaalad darro iyo xaqeedii uu ku tunto. Waxaa laga yaabaa in haddii taas laga dhammaado, sida kale wax dhibaato ah oo ay leedahay lama arko. Wayajmacu bayna xaraa'ira, waxaa u bannaan ninku an yajmaca bayna xaraa'ira, ninka xorka ah waxaa u furan oo u bannaan inuu afar dumar oo xora guursado, ninka addoonkaana laba xabo. Walaa yankixu lxuru, ninka xorka ah ma guursanayo amatan, addoon. Nin xor ah naag addoona guursamayo. Hadda arrintaas ma jirto, laakiin ujeeddadii waagi hore loo diidi jira waxay ahayd ilmuhu xagga xornimada iyo addoonnimada labada waalid midka daciifsan oo taagta daran ay ku raacaan. Tusaale, haddii aabbahu uu addoon yahay, islaantuna xor tahay, labadooda midka taagta daran ayuu raacaa. Marka hadduu ninku naag addoona guursado, cunugiisuna wuxuu noqonaa addoon, xoolo laleeyahu noqona. Marka taasuu yaa la diiday. Laakiin laba shardi haddii la helo oo duruuf khasabto, waa la ogolyahay ninku naag addoona guursado, ilaa bishartayn uu yidhi. Ninka xorka naag addoona ma guursan karo ilaa bishartayn, laba shardi in la helo maaha. Midka labaad, cadamu sadaaqi alxura, naag xor ah meherkeedii Inuusan heli karin. Ninkii inuu naag guursado rabi lahaa, mana heli karo naag xor wuxuu ku guursado, laakiin gabar addoonoo cid u joogta waa u suurtagal. Midka labaad, shardiga labaadna wuxuu yidhi wakhawfu alcanat. Alcanat waxa waaye inuu ku dhaco qofku zino, inuu ka cabsado oo haddii uusan sidaan samayn inuu khatar galayo ayaa usoo baxday. Markaas wuxuu u leexan karaa inuu addoon guursado. Sheekhu wuxuu yidhi wanadaru rajuli, ninku inuu fiiriyo, ila almar'ati, qof dumar ah, calaa sabcati adrubin, toddoban qaybood ama toddoba siyaabood waayuu yidhi. Qaybta koowaad, axaduhaa nadaruhu, ninku inuu fiiriyo, ilaa ajnabiyati, naag ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, dan la-aan, wax dan ah oo ka dhexeeya haddaysan jirin inuu fiiriyo. Sheekhu wuxuu yidhi fagayru jaa-izin, arrinkaas ma banaan. Ka labaad wuxuu yidhi sheekhu nadaruhu, ninku waa inuu fiiriyo, ilaa zawjatihi, xaaskiisa, aw amatihi, ama addoontiisa. Fayajuuzu, waxaa bannaan uu yidhi sheekhu, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa maa cada alfarji, xubinta taranka wixii ka soo haro oo minhumaa zawjada iyo amada ay leeyihiin. Inta kale uu fiiri karaa yidhi marka laga tago xubinta taranka, laakiin sida saxda sax maaha. Ninkii inaagta waxaa u bannaan, qof walba waxaa u bannaan qofka kale inuu arko. Athaalithu nadaruhu ilaa dawaati maxaarimihi, kuwa maxaarimta u ah haweenka, tusaale gabdhaha la dhashay, habaryartiis, eedadiis, inuu ninku fiiriyo, aw amatii, ama addoontiisa, almusawajati, la nikaaxiyey oo nin kale lagu daray. Markaas waxaa u bannaan hadduu gabdhaha maxaarimtiisa iyo fiirinayo, waxaa u bannaan, fayajuusu, aragtidii ama fiirintii u bannaan, fiimaa cadaa, wixii ka soo haray, maa bayna surati warukbati, xudunta iyo jilibka inta udhexayda kama fiiri karo, laakiin inta kale waa fiiri karaa. Taas laftirkeeda ya qaybta saddexaad. Qaybta afaraad, nadaruhu ilaa dawaati maxaarimihi, midda maxramnimada gabadha leh oo gabadha maxramka tusaale ahaan uusan guursan karin ninku hadduu fiirinayo, aw amatihi almusawajati, ama gabarh addoon oo isagu lahaa laakiin nin kale uu ku daray oo addoon kale u siiyey tusaalehaan, ama nin caadiya siiyey, hadduu damco inuu kuwaas jirkooda fiiriyo, fayajuusu, aragtidii fiirintiyaa u bannaan ninka, fiimaa cadaa, fiimaa in uu fiiriyo ama xubno caddaa ka soo haray oo aan ahayn maa bayna surati warugbati, jilibka iyo xudunta inta udhexayda. Xudunta waa taqaaniin, cunuga markuu dhasho meesha laga jaro geedka hooyadiis meesha uga xiran yahay, jilibkuna waa taqaaniin meesha. Intaas inta udhexayda ma fiiri karo, laakiin inta kale waa fiiri karaa. Taas laftirkeeda ayaa ya xoogaa waa laga qumaya. Alraabicu annadaru, waa inuu fiiriyo ninku liajli nikaax, guur inuu fiiriyo, inuu gabadha guursado damcay oo doono, laakiin inuu iska fiiriyo hadhowbito intuusan dhihin waa ku qaldamay, aniga dooqayga maahayn, sidaan maahayn gabadhan raadinay, si uusan u dhihin inuu fiiriyo marka hore. Oo intuu ka fiirinaa ma wuxuu leeyahay xijaabka xagga dhiga heblaayo, bal inaan ku fiiri, inaan ku guursadaan rabaa. Maya, maya. Sheekh wuxuu yidhi fayajuuz, waxaa bannaan uu yidhi fiiro, ila alwajhi waalkafeyn, uu fiiriyo alkafeyn iyo wejiga. Culimmadu intaas waxaa loo ogolaad, waxay yidhahdeen wejigu wuxuu ka turjumaa qofka quruxdiisa. Qofkan inuu qurux yahay, inuu qurxoon yahay, wejigaa laga ogaan karaa. Gacmuhuna waxay sheegayaan qofka jirkiisu, tusaale ahaan inuu adag yahay, inuu meel dhexe yahay, xaaladda uu yahay gacmaha laga ogaan karaa. Intaas hadduu marka arko, wixii ka badan waa ka badbadis, intaas ka badan ma fiiri karo. Sheekhu wuxuu yidhi annadaru alkhaamisu, kan shanaad, annadaru inuu fiiriyo lilmudaawaati, daaweyn. Waa dhakhtar inuu fiiriyo damca gabadhii oo daaweeyo. Markaas maxaa u bannaan? Fayajuusu, waxaa bannaan inuu fiiriyo ila almawaadici, meelaha allatii yaxtaaju ilayha, uu u baahan yahay, meesha ay khasabka tahay qofkan jiran in laga fiiriyo. Ninku waa dhakhtar, naagtuna gabadhuna waa jiran tahay, meeshii markaas baahidu ka jirtay wuu fiiri karaa. Laakiin hadday gabadhu tiraa lugta meesha hoose, cagta hoose ay xanuune, uu yiraa maryaha dhan halkaas dhigo, maya, suurtagal maaha. Taasaa sax ma meeshaad u socotay keliya arag, laakiin inuu qofka dhan.
Haddii gabadhu ayadu dhakhtara tahay, waxaa laga yaabaa dhowr gabdhood oo maaragtay oo dhakhaatiir inay ku jiraan dhici karta. Hadday iyaduna dhakhtar tahay oo ninka ay fiirinayd, waa isku mid. Meesha uu ka jiran yahay intay galofiskeeda gashato ayay fiiri kartaa meesha loo baahan yahay markaas. Marka hadda asagu wuxuu sheegay in ninku gabadha fiiriyo kaliyuu sheegay, sida kalena waa lamid. Sheekhu wuxuu yidhi: asaadisu annadaru, inuu fiiriyo, lishahaadati, ku marag furid. Tusaale ahaan, gabar iyo nin ama gabar iyo gabar kale ayaa wax dhex mareen. Waxaa loo baahday inuu hadhoweyto haddii la isqabsado lagu markhaati furi karo. Gabadha aad ku markhaati fura si aad u aragto waa inaad wejigeeda aragto. Aw lilmucaamalati, ama xiriira idinka dhexeeya, xiriirkaas wuxuu raba ha noqdo, ama waxaad kala gadanaydeen, ama gabadhii tusaale ahaan qaabkay rabta ha noqoto, laba qofood oo dano ka dhexaydo way dan markii markaas ay mucaamalo iyo dan ka dhexaydo, markaas waxaa bannaan uu yidhi fayajuuzu ila alwajhi khaasatan, inuu wejiga ka fiiriyo waa bannaan. Alraabicu annadaru ila alamati, addoonta ninku inuu fiiriyo cinda ibtiyaaciha, markuu soo iibsanayo. Fayajuuzu waxaa bannaan uu yidhi inuu fiiriyo markaas ila almawaadici, meelaha allatii yaxtaaju uu u baahan yahay ilaa taqliibiha, inuu gedgediyo meelaha isagu danaynayo uu ku xulo lahaa inuu ku gato uu fiirina. Macnaa xoog ma leedahay, alaabta ma dhaqi kartaa, noocaas ma tahay, noocaas ma tahay, meelahaasoo dhan waa fiiri karaa. Faslun fi arkaani nikaax. Nikaax wuxuu leeyahay laba rukni, arkaan uu ku taagan yahay ayuu nikaaxu leeyahay oo lagama maarmaan, oo haddii la waayo uusan nikaaxu sax noqonin. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yasixu, mid sax ah oo ansaxa ma noqonayo nikaaxu, caqdu nikaaxi, nikaaxa kontraktigiisa ama caqdigiisu, ilaa biwaliyin, in weligii gabadha, qofkii wilaayadeeda iyo mas-uuliyaddeeda hayay oo shareecadu u dhiibtay in la helo maahane, oo idankiisa la helo maahane, nikaaxasu sax maaha. Gabadhii hadday wiil hoos kala heshiido, tiraa ciddan buuqooda iyo qayladooda kuma jirno, lacaga keena iyo waxay dhihi doonaan aniga adigu aan magaalada ku dhammaysanna howlahana, markaas ma bannaan. Ama wiilkii uu siro gabadhii oo uu yiraa anaa hadhowta cidda xaal mari doone, aan iska hormarsanna hawshan. Iyo washaahiday cadlin, iyo laba markhaati oo caadil ah, laba macnaa laba qofood oo caadil ah inay markhaati ka yihiin guurkaas dhacay oo la isku ogaado qoyskaasu inay isguursadeen. Yaa noqon kara weli? Qofka weliga ah ma qof kastaa weli noqon kara? Qof kasta miyaa markhaati noqon kara? Maya. Wayaftaqiru lweliyu, weligu wuxuu u baahan yahay, iyo washaahidaani, labada markhaati, ilaa sittati sharaa'ita, lix shardi. Lix shardi waa in la saxo: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qofkii shuruudahaas laga helo ayaa weli noqon kara, qofkaas ayaa noqon kara markhaati. Shardiga koowaad wuxuu yahay alislaamu, inuu muslim yahay. Haddii aabaheed gabadha uu gaal yahay, weligeeda maaha. Way soo islaamtay tusaale ahaan, iyadoo muslimay noqotay, aabaheed marka la guursanayo aabaheed weligeeda maaha. Ka labaad walbuluuqu, qaangaar. Cunug yar oo 4 jira hadday tiraa weligeygii waayo, ama 6 jira ama 8 jira, ma shaqaynayso. Walcaqlu, inuu caqli leeyahay. Qof sawira hadduu keeno ama waalan, wax macnaa ma samaynayo. Walxurriyatu, inuu xor yahay, haduusa addoon yahay ma noqon karo. Waldukuuratu, inuu yahay lab, inuu macnaa rag yahay. Hadday tiraa gabar walaasheeda keensatay, tiraa waa iga weyntaa, iyada weli ii ah, iyadu ma jirto. Walcadaalatu, cadaalad. Cadaaladda waxaa laga wadaa marka meeshaan oo kale aan joogno inuusan qofku ahayn qof oo faasiq ah, qof faasiqa oo wuxuu xeerinayo iyo wax ka gala jirin. Gabadhii hadduu la dhashay, kaba soo qaad, Ilaahay ma keeno, laakiin kaba soo qaad waxaa weli u ah qof khamriye caba oo xalaal iyo xaaraan, islaamnimo iyo gaalnimo, wanaag iyo xumaan, samaan iyo xumaan wax ka gala jirin, oo khamriga saaran, oo aan tukan, oo taariku salaada, oo wuxuu raba sameeya, kaasu weli maahan. Sababto gabadha wilaayadeeda maxaa loogu talagalay? Gabadha inuu ninku weli u noqdo oo mas-uuliyaddeeda hayo, ujeeddada ka dambeeda maxay ahayd? Ma ahayn gabadhu inay caqli lahayn, gabadhu inay miskiin tahay, gabadhu inaysan waxba iyadu aqoon maahan. Waxa waaye gabdhuhu ma fahmi karaan ragga arrimahooda, sababtoo ah adduunyo kale raggu ku nool yihiin, gabdhuhuna adduunyo kale ku nool yihiin.
Tusaale ahaan, nin xabsiga laga soo daayey oo dilay ah oo tuug faragoysa ah oo inkaar ku dhacday oo sida Soomaalidu tirabaduhu soo inkaareen ayaa gabar jaam miskiina oo qur-aan soo baratay oo ciddeedu ka soo taxadartay oo ahlu khayra inta u sexsexdo oo nin balaaya isaga dhigo uu yidhaa aan isguursanno, ay ku qaldameen. Wallaahi ninkan waa macquul, haye aan isguursanna leeda. Weliga shaqadiisu waxay tahay ninkan inuu soo baaro. Saaxib wuxuu leeyahy aabbaha magaciis, awowgaa magaciis, iskoolkaad dhigatay, dugsigaad dhigatay, wixii soo baara. Waxaa soo baxday ninkaanu xabsiga inuu sanadna kusii socon jiray, sanadna kasoo socon jiray. Wuxuu leeyahay raalli ahaw. Laakiin gabadha hadduu ninkaan u saxsaxdo oo war macaan u sheego oo amoraati iyo maarata xabiibi xabiibti wax u akriyo, waa isdhiibay, waxay leedahay naga boobsiya arrinta. Marka inaan la khayaamin oo farsamadan aan aysan dabinkan ku dhicin ayaa loogu talagalay wilaayada, wax kale maaha. Gabadhu jaamacaday ka baxday, iskoolay dhigatay, caqliya ilaahay u dhaliyay, caqli waa leedahay, laakiin arrintan yar oo ay iyadu ku sirmi karto ayaa waxaa loogu talagalay weligu inuu booskan buuxiyo. Laakiin hadduu weligii nin asagoo khamriga saaran oo aan wax ka gali jirin gabadhan inay ay dhimato iyo inay noolaato iyo inay fiicnaato iyo inay xumaato, haddaan waxba ka gelin, kaas walaayo ma galo, weli maaha. Walcadaalatu marka ujeedadu waa saas. Ilaa annahu laa yaftaqiru nikaaxu dhimiyati. Naagta dhimiga waxaa la yidhaha dadka gaalada ah oo muslimiinta dhex degan. Tusaale ahaan muwaadiniin waayo, dalkay wax ka degan yihiin, baasboor ay sitaan, kuwaasaa waxaa la yidhaha dhimiyiin. Kuwa noocaasa uma baahna ilaa islaami alwaliy, in weligeedu uu muslim yahay. Wuxuu ka wadaa qoysas gaalo ah oo waxaa jira dadka muslimiinta la degan. Gabadha noocaasa marka la guursanayo, aabbaheed la dhihi maa aabbaha muslim miya, maya, weligaaga ma la dhahay. Sababto ayada iyo aabaheed waa isku diin, asagaa weli u ah. Okay, halkaanaan u bedelaynaa. Wiil Soomaaliya tusaale ahaan ayaa wuxuu damcay ama muslima inuu gabar dalkaana guursado, laakiin waa kiristaan. Waxay tiri aniga islaamka waa akhriyey xoogaa, hadda waa kusoo qanci rabaa, laakiin anigu qof diin lahaan ahay oo diinta kiristaanka haysta, aan isguursan. Waa heshiiyeen. Gabadhii asaga markay rabaan inay isguursadaan, aabbaha muslim miya mule? Maya, aabbaha muslim maha, gaal. Hadda markaas aan gacan dhaafno, masaajidka isku guursanno ma dhihi karo. Ayadu gaal hadday tahay, aabaheeda weli waa inuu aabaheed weydiiyo. Laakiin hadday muslim noqoto, iyadii waalidkeed waa kala furtay. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yaftaqiru nikaaxu dhimiya. Addimiya waxaa laga wadaa gabadha gaalada ah oo dadka qoysaska ku dhex nool dowladaha islaamka ayaa magacaan le dhimiye la yidhaha. Tusaale waa iyadoo hadda dalalkan dadka joogaa yidhaahdeen gabar ajnabiya. Gabar ajnabiya maxay ka wadaan? Qof dal kale ka yimid halkan degan. Ilaa islaami alwaliy uma baahna, walaa nikaaxu lamati, addoonta nikaaxeeduna uma baahna, ilaa cadaalati sayid, ninkii sayidka ahaa oo iska lahaa inuu caadil yahan uma baahna. Wa awla alwulaati, dadka wilaayada le siday u kala xaq leeyihiin oo ay u kala horeeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi wa awla alwulaat, dadka weliga ah oo weliyaasha ah siday u kala xaq leeyihiin oo ay u kala horeeyaan waa sidaan. Waxaa u horeeya alabu, aabbaha. Aabbihu hadduu joogo walaal waxba kama gala meesha. Uma aljaddu, aabbaha haddii la waayo awow waa ku xiga. Jadkiyaa laga wadaa abulabi, aabbaha aabihiis. Uma alakhu, walaala ku xiga, lilabi walum, oo ku hooyiyo aabbaha. Uma alakhu lilab, walaalka ku aabbaha. Uma ibnu lakhi lilab walum, walaalka ku aabbahiyo ku hooyaa wiilku dhalay. Uma ibnu lakhi lilab, waa sidii dhaxalkii oo kale, walaalka ku hooy ku aabbaha wiilku dhalay. Uma alcam, kadana adeerka. Uma ibnuhu, haddana wiilkiisa. Calaa hada tartiib, iyadoo sidaa loo kala hormarinayo. Tusaalen adeerkii aabbaha ku hooyay aabbaha, adeerkii ilmihiisii, haddana adeerkii ku aabbaha ahaa iyo ilmihiisii, sidii hadda ay u kala horreeyeen walaalihii oo kale ayay u kala hormarayeen. Intaas haddii la waayo, wuxuu yidhi faidaa cudimat alcasabaat, dadkaas casabada la yidhaah haddii la waayo, falmawla almuctiq, sayidkii xoreeyey qofkan oo xorka ka dhigay kaasaa xiraya. Haddaba u fiirso baabka nikaaxa iyo baabkii dhaxalka fiqiga waa iskugu xiran yihiin, waa isku mid. Macnaa dadkii casabada la dhihi jiray halkaas iyo kuwaan casabaadka halkaa la yidhaha waa hal koox. Uma casabaatuhu, haddii qofkii wax xoreeye la waayana, asaga dadkii casabadiisa ahaa ayaa kusii xiga. Uma alxaakimu, intaas haddii la waayana xaakimka, qofka tusaalaan madaxda ah oo qaaliga magaaladoo kale, qofkaasaa xira.
Ama qofkii dowladdu ay u ogolaatay oo ruqsad loo siiyey inuu howlahan isagu qabto oo dowladda sharci ka haysto. Walaa yajuusu, ninka ma banaana. Halkan wuxuu galay haddana intaan laysguursan arrimihii ka horreeyey oo gogol xaarka ahaa ayuu ka hadlaa. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, an yusarixa, inuu u caddeeyo, bikhidbati muctadatin, naag ciddo tirsanayda doonisteeda. Horta waxaa idin qorana laga yaaba bikhidba, khada ma hoos dhiganta. Khidba waa doonista gabadha la doono, reerkeeda loo tago, la yidhaha: waxaan idinka rabnaa gabadhaas heblaaye ah oo wanaagsan inaad na siidin. Ama ninku ayadii la hadlo oo uu yidhaahdo: waxaan rabaa inaan isguursano, si toosa naag ciddo ku jirta inuu yidhaahdo lama waa xaram. Walaa yajuusu, ma banaana, wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yucarida, inuu u sarbeebo, lahaa gabadha, inuu xoogaa guur u sarbeebo oo dul maro waa la ogolyahay, laakiin si toosa uma dhihi karo. Laakiin naagta muctadada oo ciddada ku jirta oo loo sarbeebi karo guurka waa midee? Waa naagta ciddadeedu ninkii hore saddex ku furay ama u dhintay. Laakiin naag la qabo oo hal dalaaqa lagu furay, hebela islaantiisii shalay dagaaleen, hal dalaaqa ka fakatay, wuu maqlay, inuu asagu teleefon soo diro, yidhaa: wallaahi bilaahi adigoo kale heblaay magaalada dad adoo kale laguma helo, oo dul maro, taas lama ogol. Naagtan ninaa qaba, si sarbeeba iyo si toosa midna xaaraan wey. Laakiin naagta gabadha loo sarbeebi karo in maaragtay ninkaanu dan leeyahay isagoon si toosa u sheegayn waa gabadha ama ninkii ka dhintay ama saddex dalaaqo uu ku furay oo xiriir dambe uusan ka dhexayn iyadii ninka. Laakiin gabarh hal dalaaqo iyo laba dalaaqo lagu furo oo ninkeeda joogo waxay lamid tahay naag la qabo ninku inuu shukaansado, waana xaaraan qadcan. Sheekhu wuxuu yidhi: wayajuuzu an yucarida lahaa wayankixahaa, uuna guursado kadib markaas, bacda inqidaa'i ciddatiha, markay ciddadeedu dhamaato. Waannisaau, dumarku, calaa darbayni, waa laba nooc marka la guursanayo: thayibaatin, waa kuwa garooba, iyo wa abkaarin, kuwa bikraar. Falbikru, gabadha oo bikrada ah, yajuusu lilabi waljad, aabbaha iyo awowaha waxaa u bannaan, ijbaaruha, inay ku khasbaan, cala nikaaxi, guurka. Inuu aabbuhu yidhaahdo: gabadhayda heblaayo waxaan ku siiyey nin hebel, warkaas waa dhammaaday. Laakiin waa laga raajaxsanyay, waxaan sheegaa cilmiha, sababtoo aabbuhu gabadhaanu ninkan ayadaa la noolaane waa inay doorato ninkan in la noolaan karto. Laakiin haddii inta loo soo gacmo qabto guri loo geliyo, askaas guur maaha. Sheekhu wuxuu yidhi: wathayibu, midda garoobka, laakiin wuxuu yidhi: laa yajuusu taswiijuha ila nikaaxiya, ma bannaana ilaa bacda buluuqiha, markay qaangaarto kadib maahane, iyo wa idniha, ogolaashaheeda. Wuxuu leeyahay gabadhu hadday ay tahay gabarh nin hadda kahor soo guursatay, way taqaan ragga dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo xoogaa farsamadooda, ayadu waa inay tiraan ninkan waa rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay maadaama gabadhu ay iska indhexeran tahay, usan ragga kale aqoon, aabbuhu nin akhyaara hadduu u arko, waa ku siiyey gabadheeda hadduu yiraa, khalaas, waa ku khasbanta. Laakiin sida raajixa saas maha. Faslun fi muxaramaati nikaax wa muhbitaati alkhiyaari fiih. Halkan wuxuu ka hadlaa dumarka tusaale ahaan iyo ragga aan isguursan karin oo xaaraanta kale ah, iyo waxyaabo haddii guurkii dhaco qofku uu khiyaar leeyahay inuu ka baxo. Sheekhu wuxuu yidhi: walmuxaramaatu, naagaha la xarimay in la guursado, binnasi. Binnasi muxuu ka wadaa? Qur-aankiyaaba tusaale ahaan sheegay oo nusuusta ku soo aroortay 14, 14 dumara in la guursado waa xaaraan oo ay guursadaan ragga la sheegi doono. Sabcun, toddobo, sababta ay xaaraanta ku yihiin waa binasabi, bisababi nasabi, nasab ka dhexeeyo ayaa toddoba xaaraan ku noqotaa. Wahuna alumu, ummu, hooyada, wa in calat, haba sarreydo. Hooyada hadda muxuu ka wadaa? Qof dumarahoo kasta oo ninka dhashay, hooyadiis, iyadiis, iyada ku xogta, iyada ku xogta, sidaas laynkaas waxaa ku jiro isdhalay kulligood waa ka xaaraan. Waxaa taas waa dhinacu ka yimid. Walbintu waa gabadhu dhalay, wa in safalad, haba hooseedo. Macnaa qofu isagu dhalay, sii dhashay, sii dhashay, sii dhashay, qof haddayba asaga ku imaanaydo waa gabadhiisii, waa ka xaaraan ninka. Waxaa kaloo xaaraan uu yidhi walukhtu, walaasha, iyo walcammatu, eedada. Eedda waxaa la yidhaha Nin kasta oo adiga ku dhalay walaashiis. Okay. Gabdhaha dambe, awowaha hooyadaa dhalay walaashiis ma bannaan tahay ninku inuu guursado? Sabab hayada tusaalahaan ninka hooyadiis aabbihii dhalay naagta la dhalatay ma bannaan tahay ninku inuu guursado? Haye, ha, nin kasta oo asaga ku dhalay, tusaalaan ku dhalay waxaan ka wadnaa asagu si toosa ku dhalay ama qof kale kaa xigto, waa sida aabbaha hooyada aabbaheed oo kale, waa nin adiga dhalitaankaaga qayb ka ah. Ninkaas naagta la dhalatay, awoowo la dhalatay, hooyo dhalay, waa eedo. Eedda marka maxaa la yidhaaha nidhi? Nin kasta oo adiga inaad adduunka timaado kasoo qayb qaatay, gabadha dhal la dhalatay eedda la yidhaaha. Qof kasta oo dumara oo inaad adigu adduunka timaad ka qayb, hooyada tusaale ay ugu horreydo oo adduunka inaad timaad iyadu ka qayb qaadatay, islaanta la dhalatana habaryara la yidhaha. Okay, qoladinkaas dambe aabbaha hooyadiis ayeeye aabba dhashay walaasheed maxaa la yidhaha? Aabbaha hooyadiis waa ayeeyada gurigiina joogtaaba, walaasheed eedaa la dhalatay maxaa la yidhaha? Magacay leedahay ya habaryar. Hadda ma fahamteen? Wixii rag ah oo adiga dhalitaankaaga ka qayb qaatay dumarka la dhashay waxaa la yidhaha eedo. Wixii dumara oo adiga dhalitaankaaga ka qayb qaateen wixii la dhashayna waxaa la yidhaha habaryar. Ama dhinaca hooyaha ka yimaadeen ama dhinaca aabbaha ka yimaadeen. Fiqiga saasaa laga wadaa.
Sheekh, laakiin tan waa fiqiga un bay khusaysaa, soo maaha?
Ya.
Sida caadiga ah ayadin habeer ma dhahayne, waa fiqiga bes, soo maaha marka laga hadlayo?
Waa terminologyga oo fiqiga bis. Sheekhu wuxuu yidhi walcammatu eedada iyo walkhaalatu habaryar iyo wa bintul akhi walaalkaa gabadhiisa iyo wa bintul ukhti walaashaa wiilka ee gabadha ay dhashay ninka uma bannaano, ayaduna uma bannaano. Haddii ragga la sheego macnaa dumarkuna sidoo kale. Wuxuu yidhi wathnaani labana waxay xaaraan ku noqdaan biradaaci nuujinta, wahumaa alummu almurdica hooyada nuujiday iyo walukhtu min alradaaca iyo walaasha ay naaska wada nuugeen. Tusaalehan cunug yar oo aada dhashay ayaa waxaa loo dhiibay gabar, tusaalehan saaxiibada oo darsiga joogta, gabar weli yar wadata oo darsiga fadhida ayaa kaba socod gabar kale oo darsiga fadhida saaxiibteeda oo iyaduna cunug kala haysata ayay cunugeeda u dhiibtay. 5 goor hadday gabadhaas cunugii yaraayahayd darsiga intaan ku jirna ay nuujido, 5 gooroo nuugay waa ka dhargay, hooyadiisi noqona isla markaasba. Markay hooyadiis noqotana waxaa ka xaaraana gabadhii ay dhashay naagtaasu oo naaska nuujiday gabadhay dhashay iyaduna waa ka xaaraan, walaashiis la dhalato kale. Intaas mafhuum waadix soo ma? Sheekhu wuxuu yidhi wa arbacun bilmusaahara, afarna xididnimo ayay xaaraan ku noqdaan. Musaahara xididnimo maxaa laga wadaa? Dadka aad markaad kala guursatiin. Wahunna ummu zawja, hooyada xaaskaaga hooyadeed, waa af Soomaaliga sodohda. Sodohdoo kale ninka waa ka xaaraan, waa weligiis, ama gabadhan ha furo ama ha qabo, hooyadiisoo kale noqeen. Warabiibatu, alrabiiba af Soomaali sax male, af Soomaali ereygan u dhig ma maqlin weligay, ma lahan, waxaa ka fiican ma aqaan, sababtoo luqadoo dhan adigu ma taqaan. Alrabiiba waxaa laga wadaa ninku naagu guursaday, naagtuu guursaday gabadha ay dhashay ayaa rabiiba la yidhaha. Rabiiba marka luqad ahaan dhadhankeeda muxuu yahay, meesha ka timid, macnaa gabadhaad adigu koriday ood adeer u tahay. Ma fahamteen ujeedada? Khasab maaha marka inaad adigu koriday, laakiin waxaa laga wadaa waxaa dhashay islaanta aad qabto ayaa dhashay. Laakiin goormay gabadhaas xaaraan noqona? Idaa dakhala bilummi, hadduu hooyada u galmoodo.
Macnaa hooyadii hadday nin iyo xaaskiisa isku noqdaan markaasay gabadhu xaaraan noqdaan, laakiin hooyadii hadduu nikaaxsado kadibna gabadhii hoos u sheekaystaanay tiraa war islaantan weyn maarata waqti haysaga dhumin, taas markaas waa caadi, wax dhiba male. Sheekhu wuxuu yidhi wasawjatul abi iyo aabbaha xaaskiisa. Aabbaha xaaskiisana waa xaaraan. Hadduu gabar yar aabbaha ka dhinto ma dhihi kartid anaa maarata ciddii ilaalinayay maadaama odaygu meesha ka tegay. Midda ku xigta wasawjatul ibni, wiilka gabadhiisa xaaskiisa, macnaa wiilkaagu gabadha uu qabo iyadana ma guursan kartid. Wawaaxidatun midna xaaraannimadeedu waxay ka timid min jihati aljamci, isku keenidda xaggeeda. Macnaa sababta ay xaaraanta u tahay maahan in aan la guursan karin mar kasta, laakiin waxay xaaraan tahay marka qof kale iyo ayada la isku keenayo. Qofkaas kalena yuu yahay waa sidaa soo socota. Wa hiya alukhtu, ukhtu zawjati, xaaskaaga walaasheed. Xaaskaaga walaasheed markii ninku uu gabar qabo, gabadha la dhalatay waa ka xaaraan. Laakiin goormay xaaraan ka tahay? Kaliya waa marka uu isku keenayo ayada iyo walaasheed. Laakiin haddii walaasheed dhimatay ama ay uu furay mar hore, ayada gaar uu guursan karaa. Hal hal waa bannaan tahay, laakiin labadooda iskuma keeni karo. Shareecadu waxay u diiday tan iyo mid kale soo socota. Waxaa la diidaya in raximkii uu go'o. Labadii islaamood haddii labadii gabdhood isla larta haddii laisla guursado, hariifooyin isku noqayaan, waa dagaalayaan. Laba naagood la isla qabo waxaa ka dhexaynaa dagaal. In marka halkaas raximku ku go'o ayaa shareecadu diidanta. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yujmacu bayna almar'ati wa cammatihaa, naagta iyo eedadeedna nikaax laysuguma keeni karo. Eedada oo soo sheegna waxay tahay. Walaa bayna almar'ati wa khaalatihaa, naagta iyo habaryarteedna guur laysuguma keeni karo, laakiin mid mid ninkuu u guursan karaa. Wayaxrumu min alradaaci, min ajli aradaaci, nuujinta daraaddeed waxaa xaaraan u ah maa yaxrumu min annasabi, wixii nasabnimada daraaddeed xaaraanta u ah. Macnaa waxaad fiirinee qof kasta oo haween ah oo nasab ahaan adigu aadan guursan karin ayaa intoo kale xaaraan kaa noqonaya haddii ay qof dumarku ku nuujido oo hooyada oo kale noqonaya. Hooyada dadkii daraaddeed xaaraanta kaaga ahaan jiro dhan sidii oo kale xaaraan noqonaya. Halkan wuxuu ka hadlaa nikaaxiyaa dhacay. Ceebo waxaa jira hadday ninka kusoo baxaan gabadhu dhihi karo ninkan iima imaan karo, ama ceebo hadday gabadha kusoo baxaan ninku dhihi karo tan xaas ii noqon mayo. Markuu saas yidhaana waxaa halkaas ku burburaa nikaaxii, gabadhu meher yeelan mayo sidaas haddii la sameeyo, oo ninka waxba qarasha ka khasaari maayaan. Wuxuu yidhi waturaddu lmar'atu, qofkii haweenta ahayd waa la celiyaa oo ninku wuxuu leeyahay anigu ma rabo, oo nikaaxeeda waa la fasakhaa bikhamsati cuyuubin, shan ceebood. Fiqiga marka laga hadlaayo erayo badan oo waxaa jira aan aada loo waadixi karin, marka kuwaas waa laska dul maraa. Sheekhu wuxuu yidhi biljunuuni waalida iyo waljudaami, juudaanka. Juudaanka af Soomaali mataqaan wuxuu yahay lepra in English, lepra, lepra.
Xanuun jirka googooya.
Maxaa la yidhaha? Ya maarata dad oo faraha iyo ka gogo-aan oo cudur dad yaro ku dhaca waaye.
Xanuun jirka googooya. Magac. Af Soomaali Af Soomaali ma
Ya juudaana la yidhaha Soomaaliga.
xanuun jirka googooya.
Ya
Xanuun jirka googooya unbaa.
xanuun jirka gogoyo haddii la yidhaha boqolaal cudura waxaa jirta oo ku dhaca maqaarka ama jirka. Ya aad ayaan uga xumahay, waxba ma maqlin. Hal gabar oo kale ha ii sheegta gabadha waxay tiri.
Saasaa.
Hay ragga ma maqasheen adinku?
May.
Ya
Isbitaalka.
ya Afdanish in aanu isku kalifay noqona marka.
Maya, maya.
Haa, gabadha waxay ku sheegtay miyaa luqadda dalkan?
Maasha Allah, maasha Allah. Casharka qaybaad ka qayb waa ka qayb qaadatay casharka, sababto in la fahmaa ujeedada wey. Hay dhalinyar, waa maqasheen soo maha? Waxaa lagu yiraa maadaama aniga ereyga aan aqoon xataa ma maqlin, haddaad waxa aqoon si fiican uma maqlin. Wuxuu yidhi sheekhu cudurka saddexaad wuxuu yidhi walbarasu. Albaras waa taqaaniin, dadka maaragtay jirkoodu qayb caddaado, qayb mad, isagana qofkaan aqoon ha loogu sheego luqadda. Warataq, arrataq waxaa laga wadaa xubinta taranka oo dumarka hadday xiranto oo cillad jirto ogood, iyo walqaran, qarankuna sidoo kale. Midda hore waa haddii laf xirto, midda dambena waa haddii hilib iyo wax xiraan. Wayuraddu rajulu bikhamsati cuyuubin, ninkana shan ceebood hadday ku timaad naagtu, gabadhu waxay dhihi kartaa ninkaan iima imaan karo. Biljunuuni, waalida, ninaan loo qariyey oo loo soo maaratay dhar loo soo labisay, ninkaana kusiinaan layidhi, waxaaba caddaataba ninkaan xaaladiisu inaysan fiicnayn. Subaxi koowaadba kaniiniyadii hilmaamay, xaaladiisu waa xumaatay. Ka labaad waljudaami, judaanka waa soo maray, walbaras waa soo maray, waljubbi, xubinta tarankaa ka go-an, waaba go-da, waa laga gooyey. Iyo walcunnati, alcunna waxaa laga wadaa korontada ka tagtay xubinta taranka. Hadda fiqi ahaan waa lagu qasbaya, dhakhaatiirta iyo fiqigu dhibaatay qabaan. Faslun fi sadaaqi. Halkan sheekh wuxuu rabaa inuu kaga hadlo meherka waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo. Wayustaxabu, waxaa sunnaha yiri sheekhu, tasmiyatu lmahri, meherka gabadhu yeelanayda in la magacaabo oo la sheego intuu yahay. Fi nikaaxi, in nikaax lagu sheego meherka ay gabadhu leedahay intuu yahay ayaa sunno ah. Wuxuu yidhi sheekhu, fain lam yusama, haddaan waxba la sheegin ee la yidhaahdo gabadha heble la yidhaah ayaa kugu xiray kaliya la yidhaah, ninkuna yidhaah waa aqbalay, iyadoon meher la sheegin, saxa alcaqdu, macnaa caqdigii iyo contractigii iyo heshiiskii iyo nikaaxii waa dhaca, macnaa saxu noqona. Laakiin gabadhu maxay yeelane? Sheekhu wuxuu yidhi wawajaba almahru, maharkuna wuxuu waajib ku noqonaa bihalaathati ashyaa, saddex arrimood midkood haddii uu dhaco. Gabadhu waxay meher yeelanay hadhowbito saddex arrimood midkood hadduu dhaco. Kan koowaad, an yafridahu zawju, zawjku inuu sheego oo uu qadaro, uu qoondeeyo, calaa nafsihi, naftiisa uu asagu ku waajibiyo, uu yihaa intaas ayay gabadhu ay meherkeedu noqonaa. Ko midda labaad, aw yufridahu alxaakim, ama xaakimkii qaadigii ayaa waajibiyey oo yidhi gabadhan meherkeedu waa intaas. Aw an yadkhula biha, tusaalahan goormuu xaakimku soo dhexgeli karaa? Gabadhii ma la sheegin, maxaa la yidhaha, inta ay meeqa nikaaxu noqona, meherku noqona iyo wixii murana dhacay, maxkamaddii iskula gudbiyeen, xaakimkii wuxuu yidhi gabadhan meherkeedu waa 5000. Markuu buriska ku dhufto khalaas, waa dhamaatay. Aw yadkhula biha, ama ninku inuu gabadhii uu macnaa uu la aqal galo, markaasna meherku khasab uu noqona. Fayajibu, markaas waxaa waajib noqonaa, waagii hore haddaan la sheegin intuu la egyahay, mahrulmithli, iyadoo kale inta lagu mehriyo. Tusaalan gabdhaha iyada qaraabadeeda ama gabdhaha iyada ku levelka ah, waxa caadiga ah lagu mehriyo ayay iyaduna yeelanay. Sheekhu wuxuu yidhi walaa xal walaa liaqali sadaaqi, walaysa liaqali sadaaqi, meherka inta ugu yar, walaa liaktarihi, inta ugu badan midna ma lahu yidhi xaddun, xad ma laha. Macnaa ninka iyo xaaskiisu intay rabaan ayay ku heshii karaan. Wuxuu dhihi karaa $1 milyan ayaa meherkaagu yahay, hadduu rabana waxay ku heshii karaan 200. Macnaha ayagu waxay ku heshiiyaan ayaa meher noqonaya. Walahu yajuusu, waxaa bannaan, an yatasawajaha, ninku inuu guursado oo meher uga dhigo, calaa manfacatin, manfaco iyo dheef, macluumatin la yaqaan, macnaha wax la taabo karo oo dheefa oo la yaqaan oo ay gabadhu rabto inuu meher uga dhigo way bannaanta. Gabadhi waxay tiri waxaa meher ii noqonaya inaa xajka i geydo. Waxay tiri kaba soqaad aabbahay iyo hooyaday inay gurigaas hal sano bilaash ku deganaadaan, macnaa waa wax manfaca. Waxay tiri inaa i barto qur-aanka 3 juz, macnaa waa wax la yaqaan oo ninku ka soo bixi karo. Hadduu sidaas ku heshiiyaan way noqonaya meherka. Meherku wuxuu yidhi sheekhu wayasqutu, meherku wuu dhacaa oo eber uu noqdaa, bialaaqi, furiin, qabla dukhuuli, intuusan ninku gabadhii la aqalgelin ka hor hadduu furo Meherkii wuu dhaca. Maxaa ku dhacaa sidaas? Nisfulmahri, meherka nuskiisii. Kaba soqod gabadhan iyo ninkaan waa isguursadeen, waxay isku mehersadeen $10,000, laakiin intaan arooskiiba la dhigin waa la iskhilaafay, waa kala boodeen. Hal dalaaqaan kugu furay, awalna 10,000 meherkeeda. Markaas waxay yeelanee wixii awal lagu mehriyey nuskood, 5,000 ayaa la siinaa, waa la diraa. Ko faslun fi waliimati alcursi, halkaasaan ku joojinaynaa.
يا لا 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 يا لا يا لا